Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa 80,000 oo askari geeyey sohdimaha waddankiisa oo la wadaago Ukraine, iyadoo dowladda Ruushka la sheegayo inay qudareynayso inay mar kale gacanta ku dhigtay qayb ka mid a waddanka Ukraine oo ay dalkeeda ku darsato, sidii dhacday sanadii 2014-kii. Putin ayaa sidoo kale hubka ugu adag ee uu Ruushka haysto u daabulay sohdinta waddankaasi Ukraine, waxaana arrinkaasi walaac ka muujiyey wadamada Yurub, iyadoo la sheegayo in dagaalkii saddexaad ee adduunka ama reer galbeedka iyo Ruushka dagaalkoodii ugu dambeeyey lagu wado inuu ka dhaco halkaasi, sida saasaanta ka muuqata. Xulashada haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay, gaar ahaana kuwooda uga xiisaha badan. Dowladda Ruushka ayaa ciidamo fara badan ku daabushay sohdinta ay la wadaagto waddanka Ukraine, iyadoo laga digayo dagaal labada dhinac dhex mara. Dadka ku sugan sohdinta bari ee wadanka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada wadanka Ruushka ay buuxdhaafiyeen laba goobood oo aagagii hore ay dagaalada uga dhaceen. Xukuumadda Kiev ayaa ku eedeysay dowladda Ruushka in 40,000 oo askari ay geysay xuduudda bari ee wadankaasi. Gaadiidka dagaalka, kuwa taangiyada qaada, taangiyada laftooda, hubka culus ayay dowladda Ruushka geysay bariga wadankaasi Ukraine. Sidoo kale 40,000 oo kale oo askara ayay dowladda Ruushka geysay gobolka Crimea ee 2014-kii xoogga uga qabsatay wadankaasi Ukraine. Warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine ayaa lagu sheegay in dowladda Ruushku ay isu diyaarinayso dagaal ay mar kale ka fuliso gudaha wadankaasi kuna qabsato qayb ka mid a dalkaasi. Maalin ka hor, aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey wadanka Ruushka afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Dimitri Peskov ayaa sheegay inaanay jirin cid hadda qorsheynaysa dagaal dhex mara labada dhinac. Waxaase uu xusay in Ruushku uu feejigan yahay. Ruushka ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in uusan gacmaha laaban doonin haddii lagu xadgudbo, sidoo sheegay dadka ku hadla afka Ruushka ee ku nool wadanka Ukraine qeybtiisa bari, isagoo ula jeeday dadka ku nool magaalooyinka kala Donetsk iyo Luhansk la yidhaahdo ee bariga wadankaasi, halkaas oo 2014-kii ay qabsadeen kooxo gooni goosada oo dowladda Ukraine kula dagaalamay, islamarkaana xilligaa uu taageerayay Ruushka. Dowladda Ruushka saraakiil ka mid ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidanka ee bariga ee wadanka Ukraine uu Ruushka ka sameynayo aanay ahayn dagaal ee ay tahay dholotus military oo uu doonayo dalka Ruushka inuu sameeyo. Laakiin dadka sida aadka u odorosa siyaasadda iyo dagaalka ayaa sheegay in Ruushka uu isu diyaarinayo ama ay cadeymo hayaan in uu Ruushka isu diyaarinayo dagaal halkaasi ka dhaca. Muuqaalo la baahiyey oo la geliyey baraha internetka ayaa muujinaya in ciidamada wadanka Ruushka ay dhaqdhaqaaqyo military ka sameeyeen sohdinta wadankaasi Ukraine oo la wadaaga Ruushka, gaar ahaana magaalo lagu magacaabo Voronezh oo 240 kilomitir u jirta sohdinta wadanka Ukraine, halkaas oo lagu arkay ciidamada wadanka Ruushka gaadiidkooda dagaalka, iyada oo gobolka lagu magacaabo Krasnodar ee koonfurta bari ee wadanka Ruushka ay militariga wadankaasi ka dhiseen buundo isaga gudubta dalka Ruushka iyo gobolka Crimea ee ay dowladda Ruushku qabsatay 2014-kii. Muuqaalo iyo sawiro lagu qaaday satellite-ka ayaa muujinaya militariga Ruushka oo dholotus sameynaya, iyaga oo u daabulaya halkaasi guutada 46aad ee ciidanka cirka wadanka Ruushka, taas oo 2014-kii ay jug xoogle kasoo gaartay dagaalkii ay la gashay ciidamada Ukraine xilli ay garab siinaysay kooxda goonigosadka. Ruushka ayaa dafiray in ciidamo keyd ah uu geeyey gobolka Crimea ee dalka Ukraine, islamarkaana waxa uu ka digay dagaal sokeeye. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in dhimashada ay sii kordhayso ka dhacaysa dalkeeda, gaar ahaan askarteeda, tan iyo bishii Julaay markii xabajoojin laga shaqeeyay ay labada dhinac kala seexdeen. Waxaana ay dowladda Ukraine sheegtay in sanadkan 2021 ay dhimashadu maraysa ilaa 27 qof marka la barbar dhigo sanadkii kaas ka horreeyay ee 2020 oo askarta Ukraine ka dhimatay ay tiradoodu gaartay 50 askari. Khubarada dhinaca militariga iyo dadka falanqeeya arrimaha militariga ayaa sheegaya in Kremlinka uu isu diyaarinayo dagaal dhammaystiran oo uu ku qaado waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegayaa in ay suuragal tahay in uu si tartiib tartiiba ugu dhawaaqo go-aanka dagaalka uu ku galiyo waddanka Ukraine. Ihor Romanenko oo ah jenaraal hore oo ka tirsanaa militariga wadanka Ukraine, islamarkaana howlgaba horena usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka militariga waddankaasi, ayaa sheegay in Putin aanay waxba la ahayn in maalin qura uu ku dhawaaqo dagaal, go-aankaasina ay suurtagal ka tahay. Taasi micnaheeda maaha, buu yidhi, in uu dagaal ka bilaabanayo berri, laakiin waxa ay muujinaysaa in la diyaarinayo shuruudaha uu ku bilaaban karo dagaalka, kadibna go-aanka madambeysa uu qaadan karo Putin. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa la sheegayaa ama waxa ay sanadkii 2013-kii sameeyeen dhoolatus iyaga oo ku siqay sohdinta wadankaasi. 2014-kii bilowgeediina waxay galeen wadankaasi, taas oo sababtay in gacanka Crimea la yidhaahdo lagu daro wadanka Ruushka markii ay militariga wadankaasi xoog ku qabsadeen. Ilaa 13,000 oo qof ayaa la xaqiijiyay inay dagaalkaasi ku geeriyoodeen, iyada oo boqolaal kun oo qof oo kalena lagu barakiciyey. Sidoo kale dhaqaalaha wadanka Ukraine ayuu saameyn ku yeeshay dagaalkaasi.
Dhammaan calaamadaha militari ee ka muuqanaya wadanka Ruushka waxay u muuqanayaan kuwo aan ka fogeyn dagaal, ayuu yidhi Nikolai Metrukhin oo ah cilmibaare ka tirsan machadka jaamacadda Bielefeld la yidhaahdo ee wadanka Jarmalka. Ruushka ayaa dafiray in uu hadda isu diyaarinayo dagaal, ha yeeshee Putin oo ay shacbiyadiisu sii xoogeysatay ayaa u muuqday in uu doonayo inuu soo kabto dhaqaalaha wadankaasi, sidoo kalena uu dadku ku mashquuliyo dagaalka wadanka Ukraine uu u diyaarinayo. Wadamada reer galbeedka ayaa isku dayay in xukuumadda Moscow ay cadaadis ku saaraan, iyada oo sidoo kale cadaadiska reer galbeedka uga imanaya Putin oo la xiriiro hogaamiyaha mucaaradka ee Alex Navalny la yiraahdo ee ku xiran wadanka Ruushka, kaas oo bilaabay inuu cuntada ka soomo markii loo diiday dhakhtar, sida ay sheegeen dadka ehelkiisa. 2017-kii dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtay in 87% gacanka Crimea iyo biyaha gacankaasiba oo u badan dhulbeereed ay gacanta ku dhigtay oo ay la wareegtay dowladda Ruushka. Taas beddelkeeda, madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa sheegaya in ciidamadiisu ay bilaabi doonaan sidii ay isaga caabin lahaayeen haddii ay soo weeraraan ciidamada wadanka Ruushka. Waxaa kale uu sheegay in dowladda Ruushka ay isku dayeyso in gobollo kale oo wadanka Ukraine ka mid ay qabsato. Putin ayaa isku dayaya in uu xoog ku qabsado wadankeena, waxa uu adeegsanaya warbaahinta, sidoo kale tallaabooyin qarsoon ayuu qaadayaa, taasina waxay khatar gelinaysaa amniga gobolka, ayuu hadalkiisa raaciyay madaxweynaha wadanka Ukraine. Putin oo ah nin sirdoon ka soo jeeda ayaa la rumaysan yahay inuu qorsheynayo weerar mar kale uu ka bilaabo wadanka Ukraine, iyadoo la saadaalinayo in dagaal uu dhex mari karo. Haddii ay dhacdo Ruushka inuu si gardarro leh u dhaqmo, taasi waxay ku kici doontaa qiimo sare, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Antony Blinken, ninka lagu magacaabo, isaga oo khudbad ka jeedinayay telefishin ku yaala wadanka Mareykanka Axaddii lasoo dhaafay. Maalin ka hor, wasiirka difaaca wadanka Ruush waa wadanka Britain Dominic Raab ayaa isaguna sheegay in xukuumadda Moscow ay qasab ku tahay inay dib uga laabato tallaabooyinka la xiriira dagaal ee ay xilligan ku dhawaaqeyso. Wasiirka difaaca ee wadanka Ruushka Lloyd Austin ayaa isaguna kulan uu la qaatay madaxda isbahaysiga NATO ee Yurub iyo sidoo kale Israel waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo baahan yahay sidii loogu diyaargaroobi lahaa khatarta kasoo fool ee wadanka Ruushka. Waxaa kale uu kulan la qaatay taliyaha ciidanka guud ee isbahaysiga NATO Jens Stoltenberg ninka lagu magacaabo 6dii bishan Abriil aynu ku guda jirno, waxaana ay ka wada hadleen waxa ay ku tilmaameen gardarrada xooga badan ee uu Ruushka la damacsan yahay wadanka Ukraine. Si kastaba, khubarada ayaa aaminsan in dhoolatuska militari ee wadanka Ruushka uu xilligan sameynayo ay qayb ka tahay sidii ay mar kale weerar ula geli lahaayeen ama ugu duuli lahaayeen wadanka Ukraine, taasina xilligan aanay diyaar u ahayn dalalka reer Yurub oo ay ka jawaabi doonaan, sida ay sheegayaan madaxda reer Yurub. Ruushka ayaa caalamiyan waxa uu isu haystaa inuu ka mid yahay wadamada uga awooda badan caalamka. 2014-kii markii uu weerar ku qaaday wadanka Ukraine, maanay jirin cid kasoo horjeesatay marka laga reebo wadamada Midowga Yurub, gaar ahaana kuwa G7 ama G8 la isku dhihi jiray, isagoo ka midkahaa oo inta kulmay kadibna xubinnimadii ururkaasi ka saaray Ruushka, laakiin waxba kama aanay bedelin. Xukuumadda Washington oo ah midda ugu tunka weyn reer galbeedka ayaa cadaadis ku saareysa Ruushka inuusan bilaabin tallaabo military oo aan la ogeyn waxa ay soo kordhin doonto. Waqtiyadii ugu dambeeyey ama xilliyadii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey in xaaladda ay kasii dareyso gobolka la yidhaahdo Donbas ee wadanka Ukraine ku yaala, halkaas oo militariga wadanka Ruushka lagu arkay iyaga oo dhoolatus ka sameynaya. Taliyaha guud ee militariga wadanka Ukraine Ruslan Khomchak ayaa waxa uu sheegay in 28 batalyan oo ka mid ah ciidanka wadanka Ruushka lagu arkay soohdinta wadanka Ukraine, islamarkaana ay qorsheynayso dowladda Ruushka in 25 batalyan kale ama guuto kale ay kusoo darto si ay halkaasi uga bilaabaan dagaalka ka dhanka wadankiisa. Ciidamada wadanka Ukraine oo markala barbardhigo Ruushka aada u taagdaran ayaa isu diyaarinaya sidii ay isaga difaaci lahaayeen. Waxyaabaha kale ee laga soo sheegaya gobolkaasi waxaa ka mid ah in kuwa shiishka ku dheereeya ee wadanka Ruushka la geeyay halkaasi, gaar ahaana gobolada ay haystaan goonigoosatada uu Ruushka taageero, iyaga oo amraya dagaalyahanadaasi in ay dagaalka bilaabaan, kadibna ay ciidamada Ruushka si tartiib tartiiba ugu biiri doonaan. Sarkaal ka mid ah kuwa wadanka Ukraine ayaa sheegay in magaalada Donetsk la yidhaahdo la dejiyey saraakiil Ruush ah oo horudhac u ah ciidanka wadanka Ruushka ee doonaya in ay dagaalka ku qaadaan wadanka Ukraine. Dagaalkii 2014-kii ayaa waxa uu saameeyey ciidamada wadanka Ukraine oo aan aada u hubaysnayn, halkaas uu khasaare xoog leh kasoo gaaray. Ukraine ayaa tababartay ciidamo badan oo keeda tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey. Waxaa kaloo ay casriyeysay hubkeeda, iyadoo oo sidoo kale aad taageero uga heshay wadamada reer galbeedka. Waxay noqon doontaa mid ka xoog badan sidii ay ahayd 2014-kii, ayuu yidhi Oleh Gryzlov oo ah madaxa Hay-ad cilmi baaris oo ku taala magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine. Waxaanu intaas ku daray in dowladda Ukraine ay hormarisay hubkeeda iyo ciidankeeda, islamarkaana ay ka xog badnaan doonto sidii 2014-kii. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteena aynu intaa kusoo gunaanadeena. Nabadgelyo.